Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Maxaa ka jira in Iiraan ciidamo Maraykan ay ku dishay saldhigga dalkaasi markaa Kuwait ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka, iyo weliba goobihii ay yaaleen gantaalada aadka u dheereeya ee HIMARS-ka loo yaqaano ee Maraykanku uu lahaa oo waxyeello ay soo gaartay, iyo burburkii saldhigyada? Faahfaahinno dheeraada oo laga helayo. Annagu waxay nagaga daran tahay 10 bam oo nuclear ah marka laga hadlayo marinbiyoodka Hormus. Mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan ayaa sidaasi ku hadaaqay, islamarkaana sheegay inaysan sinaba uga tanasulaynin arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka jira askartaasi la sheegay in laga dilay dalkaasi Maraykanka weerarkii ka dhacay saldhig ka mid a kuwa Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait ayaan faahfaahino kugu hayaa. Sidoo kale telefishinka Iiraan oo isagu baahinaya in la duqeeyey markab kale saacadihii ugu dambeeyey, kaas oo isagu diiday in uu maro halkay u jeexday dowladda waddankaasi Iiraan. Xaaladda marinbiyoodka Hormus iyo weliba faahfaahino laga helayo warkii ugu weynaa iyo weliba duqeymaha ciidanka dalkaasi Iiraaniyiintu iyagu ay u geysanayaan dalalka Khaliijka. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Waa fiidnimo Isniini ay soo galayso, Axadi ay sii baxayso, 12-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay duqeymo aan caadi ahayn oo ciidamada dalkaasi Iiraan iyagu ay u geysteen saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay ee Bariga Dhexe. Wararka hadda la helayo ayaa waxay ku warramayaan in duqeymahaasi iyagu ay gaareen meelo waaweyn oo ku yaala Bariga Dhexe. Goor dhoweyd waxaa si toosa loo faahfaahiyey islamarkaana xogo dheeraada looga bixiyey in dowladda waddankaasi Iiraan iyadu goobaha ay duqaysay ahaayeen kuwo xasaasiya. Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii xogeysanaya hardankooda iyo isweydaarsiga gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waqti la tilmaamayo dagaalka inuu galay marxalad cusub. Iiraan waxay sheegtay mar kale inay xirtay marinbiyoodka Hormus, islamarkaana maraakiibta aysan mari karaynin. Ciidanka dalkaasi Iiraan ayaa weerar ku qaaday saldhigyo waaweyn oo Maraykanku uu ku leeyahay Khaliijka, sida dalka Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, dalkaasi Kuwait, Baxrayn iyo weliba kuwo kale oo ay ka mid yihiin dalkaasi Urdun. Warbaahinta Iiraanna sidoo kale waxay baahisay deegaanka Bender Cabaas, jasiiradda Qishim, Buushaar iyo kuwo kale oo dalkaasi yaalla in weeraro xoogan waa dalkaasi ku yaalla in weeraro xoogan ay ka dhaceen. Heshiiskii kumeel gaarka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa gebi ahaanba fashilmay, islamarkaana hore ayuu u sheegay Donald Trump in xabad joojintii ay burburtay, hadda wixii ka dambeeyana dagaal ay u tahay isaga iyo weliba Iiraan, inkastoo albaabada u furay wadahadalka. Laakiin Iiraaniyiintu waxay si cad u sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay dhegaystaan Donald Trump, maadaama ballanta iyo wax kasta uu isagu saxiixay uu baalmaray. Marka laga hadlayo Maraykanka, Iiraan waxay si cad ugu sheegtay in markabka lagu dhuftay rasaasta digniin la siiyey markii uu isagu doonayay inuu maro waddo aan loo oggolayn, taasina ay keentay markabka rasaasta labaad in lagu naafeeyey. Dowladda Indiya ayaa xaqiijisay hal muwaadin oo u dhashay dalkeeda ilaa hadda in la la'yahay weerar lagu qaaday maraakiibta xamuulka mid ka mid ah oo marayay marinbiyoodka Hormus meel u dhow xeebaha dalka Cumaan, waana dhanka mamnuuca ah ee Iiraan ay diiday in la maro. GFS Galaxy ayaa waxaa la sheegay inuu isagu magacaas u watay. Dowladda Cumaan ayaa waxay sheegtay 23 shaqaale oo markabka saarnaa in lasoo badbaadiyey. Qatar waxay kula talisay dhammaan maraakiibta, doomaha kalluumaysiga iyo weliba kuwa ugu dhodhow inay hakiyaan dhaqdhaqaaqooda, maadaama Iiraan si toose u sheegtay gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus inaan la mari karaynin. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay ku warramayaan dowladda waddankaasi Iiraan inay sheegtay marinbiyoodkaasi khatar inay ka jirto, wakhtiga uu isagu markaasi khatarta la waayana iyadoo ay isku dayi doonto inay xalliso oo ay ku dhawaaqi doonto go'aanka ugu dambeeya iyo wakhtiga la mari karo. Iiraan waxay si cad u sheegtay iyagu inaysan hadda furaynin oo mar dambe gadaal ka sheegi doonaan. Maraykanka oo isagu hadlay xaruntiisa howlgallada ee Bariga Dhexe ee CENTCOM ayaa waxa ay sheegeen Iiraan inaysan maamulaynin marinbiyoodka Hormus, ciidamadoodu ay sii wadi doonaan ilaalinta xorriyadda maraakiibta, laakiin.
Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuusan jirin markab halkaasi maraya. Marka la eego saacadihii ugu dambeeyey, waxaa jiray hal markab oo isku dayey inuu maro marinbiyoodka Hormus, taasina waxay soo dedejisay in Iiraaniyiintu duqeyn xooggan uu kala kulmo, waxaana lagu qasbay inuu ka laabto halkaasi. Hay-adda maamulka ee marinbiyoodka Hormus ee dalkaasi Iiraan waxay xaqiijinaysaa isu socodka maraakiibta weli inuu hakad ku jiro ilaa amar dambe. Hay-addu waxay sheegtay inaan loo ogolayn wax maraakiiba inay maraan marinbiyoodka Hormus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay goor dhoweed. Go'aanka ayaa waxaa hadda sababay dhaqdhaqaaq sharci darra oo lagu sheegay ciidamada Maraykan ee ka wadaan gobolka. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in dhammaan codsiyadii maraakiibta ay soo gudbiyeen dib in loo eegi doono marka xaaladdu degto. Intaas ay ku dartay ruqsadda maritaanka in lagu codsan karo keliya bogga rasmiga ee dowladda waddankaasi Iiraan hay-adda u samaysay arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaysanaya in marinbiyoodka Hormus uu furan yahay, islamarkaana maraakiibta ganacsiga ay mari karaan, Iiraanna gacanta aysan ku haynin. Trump ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka si xoogan u weeraray Iiraan, isagoo sheegay in Iiraan laga burburiyey marka la eego goobo muhiim ah, haddii ay noqon lahayn kuwa isgaarsiinta iyo raadaarada iyo goobaha laga hago maraakiibta. Wuxuu sheegay in Iiraan ay weerartay markab ganacsi iyadoo adeegsanaysa diyaarad aan duuliyo lahayn saacado yar kadib heshiiskaasi. Laakiin dowladda waddankaas Iiraan ayaa waxay sheegtay heshiiska inuu dhigayo in Iiraan xaq ee u leedahay marinbiyoodka Hormus, maraakiibta maraysa inay maamusho, cidda ay u arkayso khatarna inay diiddo. Marka hadafka ugu weyn ayaa waxaa leeyahay waa in Iiraan ay ogaato maraakiibta halkaas soo gelaysa ma maraakiib ciidanba mise waa kuwa madani, mustaqbalka in hub iyo weliba markaa wax iyadoo lagu dhibaataynayo halkaas aan la marsiinin. Laakiin Iiraan hadda ma ka dagaalamayso oo mustaqbalka ayay u dagaalamaysaa, maadaama marinkan loo adeegsaday in la marsiiyo hub culus, maraakiib la keenay, laga weeraray dalkaas Iiraan, laga dilay hoggaankoodii iyo saraakiishii ugu sarreysay ciidamada. Taasi waxay soo dedejisay marka in Iiraaniyiintu ay ka fekeraan mustaqbalka, islamarkaana marinbiyoodkan gacanta ay ku dhigaan oo yidhaahdaan ma jiri doono marinbiyoodkan inay maamulaan cid aan annaga ahayn. Cumaan iyo annaga ayaa xaqu leh, waxaana mas-uuliyadda qaadan doona annaga iyo Cumaan. Ciddii kale ee isku dayda inay soo farageliso waxaan siin doonaa jawaab culus, sida ay markaas iyagu tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa hadda Maraykanku isagu sheegaya in marinbiyoodku uu furan yahay, laakiin markabkii isagu halkaasi soo gaara waxaa la sheegay gantaal culus in markaa markabkaasi lagu dhufanayo. Sarkaal ka mid a saraakiisha ugu sarreeya dowladda waddankaasi Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa isagu wuxuu ku dhawaaqay in ay ku guuleysteen inay soo ridaan gantaal nooca cruise-ka oo Maraykanka ku weeraray magaalada Khorramabad ee dalkaasi Iiraan. Haddii Iiraan ay awoodeyso gantaal ka yimid dalkaasi Maraykanka amaba ay soo tuureen diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibtiisa inay soo ridaan, weli waxay ku tusinaysaa baa leeyahay meelaha ka mid a dalkaasi Iiraan in Iiraaniyiintu ay u shaqeynayaan nidaamyadoodii difaaca cirka. IRGC ayaa waxay sheegtay gantaalkan in lagu burburiyey nidaamyada casriga ee difaaca cirka ee ciidanka hawada dalkaasi Iiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay weerarkan in uu isagu jawaab ka dhana u ahaa saldhigyada iyo weliba xarumaha ciidamada Maraykanka ee gobolka. Wejiga koowaad ayay sheegeen inay ku guuleysteen inay burburiyeen halka laga hago lagana kontaroolo hangaradii iyo weliba markaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee yaaleen ee MQ-9 Reaper ee saldhigga Prince Xasan goor hore oo maanta. Warar soo baxay ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay saddex gantaal oo nooca markaasi balastiga Iiraan inay ku tuurtay saldhig weyn oo markaasi ay yaaleen nidaamka gantaalada ATACMS ee Maraykanku uu leeyahay oo Kuwait ku yaala. Sida qoraalkanba aad ka arki kartaan, waxaa markaasi daabacday Defense Security Asia, waxaana ay muujinaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa qiiqaasi ka baxayana waa saldhiggii ciidanka Maraykanka ee dalka Kuwait, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Waxaanay leeyihiin gantaallo nooca balastiga oo dowladda waddankaasi Iiraan ay soo tuurtay ayaa waxa ay ku dhaceen saldhiggii gantaalada aan caadiga ahayn ee Maraykanka ee ATACMS ee ku yaalay dalkaasi Kuwait. Waana arrin kale oo khatar badan.
Muuqaallo ayaa laga baahiyey kuwaasoo muujinaya in holac iyo uuro xooggan ay ka baxayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi laga daawaday in qaraxyo xooggan laga maqlay qaybo ka mid a dalkaasi Iiraan. Inay isu marto Qatar, Al Cudayd, Baxrayn, xaruntii ciidamada badda, ay sidoo kale duqeeyaan qaybo kale oo ka mid a dalkaasi Kuwait, xitaa dalka Urdun, waxay ku tusinaysaa weli Iiraaniyiintu inay awoodaan in ay dagaal waqti dheer galaan, maadaama hal maalin iyo saacad gudaheed intaasoo waddan mar qura iyagu ay isu dhaafayaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo hadlay nin caana, islamarkaana ka mida kuwa ugu khatarta badan dalkaasi Iiraan. Waxaa la yidhaahdaa Ibrahim Ridai. Ninkan wuxuu si cad u sheegay dowladda waddankaasi Iiraan inaysan qorsheynaynin tanaasul inay samayso. Ibrahim Ridai ayaa isagu wuxuu yidhi, waa xogayaha ama afhayeenka guddiga amniga qaranka ee baarlamanka dalkaasi Iiraan: Iiraan xoog ayay ku maamulaysaa marinbiyoodka Hormus. Iiraan hadiyad kumaysan helin gacan ku-haynta marinbiyoodka. Xoog ayay ku qabsatay, xoog ayayna ku ilaashan doontaa. Cid kasta oo u tagtana jawaab ayay markaas siin doontaa. Si kumeel gaar ayay u xiran markaa loo xiray, ilaa amar dambena lama furayo. Xiritaankiisana annaga ayay noo taallaa waqtiga aanu ka qaadayno xanibaadda. Cumaan ayaana dalka keliya aan kala hadli doonno. Intaasi ciddii doonaysa diyaar baan u nahay inay markaasi wax naga dhegaystaan, ciddii aan doonaynina diyaar baan u nahay in jawaab culus aan siino. Sidaas ayay leeyihiin. Weliba keligii maaha, mid ka mid a saraakiisha aadka looga baqo ee dalkaasi Iiraan, sarkaal kale oo ah la taliyaha dalkaasi Iiraan ninka u ah, waa mid ka mid a ragga laga baqo, Muxsin Ridaa'i baa la yidhahdaa. Waa la taliyaha milatariga hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan. Wuxuu ku dhawaaqay wax aan caadi ahayn, 10 bam oo nuclear ah. Warkan si fiican aan isu dhegaysano. Wuxuu leeyahay 10 bam oo nuclear ah ayay Hormus nooga muhiimsan tahay. Haddii nala siiyo 10 bam oo nuclear ah ama haddii nala siiyo Hormus, waxaan qaadanaynaa Hormus, sababtoo ah 10 bam oo nuclear ah meelna kuma dhufan karno, waddan kuma dhufan karno, laakiin waxaanu xeri karnaa Hormus si cunaha aan u qabanno caalamka oo dhan, fuustada saliidana ay gaarto ilaa iyo $150. Markaasi waa rahanka ugu weyn ee dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba caawa mar kale xiisad ayaa taagan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayna waxay sheegayaan, sida qoraalkan ba aad ka arkaysaan, in ciidamada ilaalada kacaanku iyagu ay duqeeyeen dalkaasi Kuwait, gaar ahaan xaruntii ay yaaleen gantaalada casriga ee aan saalnayn. Warar kale oo soo baxay waxaa leeyahay barta Iiraan Alcarabiya ee dalkaasi Iiraan warbaahintooda ka mid ah ayaa waxay leeyihiin, waxaa la xiganayaa warbaahinta Xadshood ee Israa'iil laga leeyahay, waxay tiri waxaa suurtagal ah askar ka tirsan ciidanka dalkaasi Maraykanka in iyagu lagu dilay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Kuwait. Saas bay leeyihiin. Laba arrin baa suuragala: warkan in lagaga gol leeyahay Trump iyo dowladdiisa in lagu cadaadiyo dagaal toosa inay ku qaadaan dalkaasi Iiraan, iyo weliba warar kale ayaa warbaahinta Israa'iil ay soo geliyeen suuqa oo leeyahay Lindsey Graham geeridiisa ama dil buu ahaa ee geeri caadiya ma ahayn, sidaas daraaddeed Iiraan ayaa ka dambaysa, iyagoo doonaya baa leeyahay Maraykanka si kastaba weerar inuu ku qaado dalkaasi Iiraan. Markaasi marka maanta galabnimadii maanta waxaa dhacday ciidamada Maraykanku inay howlgal sameeyeen iskuday ah galabnimadii. Telefishinka dalka Iiraan baa sidaas ku warramaya. Iskudaygaas marinbiyoodka Hormus ayaa la doonaya mar kale xoog in looga faramaroojiyo markaa Iiraan, laakiin waa dagaalameen, waa diideen markaasi, waana ku adkaysteen mowqifkooda. Weli iyaga ayaa gacanta ku haya baa leeyahay Hormus, waana diidan tahay Iiraan. Markaa telefishinka Iiraan marka waa caddeeyey, marka markabkii labaad ayaa gantaalle ay ku dhufteen. Waxaa leeyahay marka ha ogaado Maraykanka iyo weliba cidda naga horjeeda in gaboodfallada ay geysanayaan falcelinteenu ay kaga sii darnaato mogi annagu kama khafiifin. Haddaad isleedihiin duqayn iyo weerar ayay idinku daynayaan markaasi ilaalada kacaanka, war idinkuma daynayno. Weerarka hadda idinku qaadayna mid ka daran baan idinku qaadi doonaa. Sidaas bay markaasi leeyihiin, wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan. Markaas xaaladda marinbiyoodka Hormus sidaas bay u cakiran tahay. Xogtii ugu dambeysay ayayna tan ahayd. Wixii warar ee kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Haddii aad nagu cusub tahay, halkani waa Warweyn TV. Channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya, like-na inaad markaa muuqaalka aad tirahdaan oo aad channelka subscribe saarataan ha ilmaamina, sii share gareeya. Mahadsanidin.